Waxaan leeyahay Soomaalida, nimanka hayga aasina, dayn baan ku leeyahay. Hadday dhintaan hayga aasina, dayn baan ku leeyahay. Lama aasi karo Islaamka qof dayn lagu leeyahay. Saasaan leeyahay madaxweyne iyo speakerku weliba lama aasi karo intaan daynkaa ku leeyahay. Waxaan leeyahay madaxweyne, inta isku xishootaan adigio saaxiibkaa Aadan Madoobe, waxayga ii soo celiya, laakiin gurigayga isiiya. Anugu miskiinadaa islaanta ah baan ahaye, Ilaahay ka yaabo, waayo aakhira adigaan ku haystaa, dowladda oo dhan baan haystaa, speakerkaan haystaa, kulligiin waa idin haystaa aakhiro. 200oo qof ku dhow buu u yahay speaker, soo maaha, oo dowladda ah. 200-daa dadka ku dhow waxaan kala ahay, war la hadla oo waxaad tidhahaa haddaadan.
Daawadayaal, soo dhawaada. Saad oola socotaanba, dowladda Xasan Sheekh Maxamed waxay noqotay dowladda ugu musuq maasuq badan, ugu corruption badan ayay noqotay. Maamadaas weyn ee duqda ah ee calaacalaysa waxay ka cabanaysaa guddoonka baarlamaanka iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Lacag dayna ayay ka qaateen oo sheeganaysaa. Waxaa kaloo ay sheegaysaa in ay ka qaateen guri, walow guriga ay si toosa maamadu u carabaabin, laakiin inay guri ka qaateen, lacagna ay ka dhaceen oo ay ka qaateen oo ka daynsadeen ayay sheegaysaa. Marka waxay leedahay, Ilaahay ka yaabe, maalkaygii iyo xoolahaygi iyo gurigaygi ii soo celiy. Hagaag, waa dowladdii corruptionka iyo musuqa ugu badnaa, waana dowladdii ugu horreysay xabaala qodatay, dhul iska badaay. Waxaa kaloo jirta in dowladda Xasan Sheekh Maxamed corruptionku meesha uu ka gaadhay, hadda xogta la ogaaday ama baaritaanka rasmiga la sameeyey lasoo ogaaday, ciidankii Caws Weyne lagu laayay oo ahaa tirsigiisa 1500 in ay madaxtooyada Soomaaliya ay ka dambeysay, lacagana ay qaateen. Horta ciidanka si fiican aan idinku faahfaahino qaabka dowladda Soomaaliya ciidanka loo laayay iyo qaabka dowladda ay uga dambeysay. 1500 oo askari oo ka tirsan militariga dalka Soomaaliya waxaa la geeyey Caws Weyne. Waxaa dhacday ciidamadu in ay halkaa dhufays ka xidheen afar aag oo ku habboon in ay difaacyo ka xidheen. Ugu dambayntii maxaa dhacay? Ugu dambayntii waxaa dhacay, waxaa imaatay diyaarad basaas ah. Diyaaraddaas dowladda Soomaaliya waddanka laga leeyahay way ogaatay, laakiin maysan sheegin oo way qarisay. Diyaaradda waa kuwa wax basaasa ee wax duuba, kaamirooyinka waaweyn wata. Ciidankii ayay kamera ka qaaday, habka uu ciidanku u degan yahay ayay aragtay, waxayna ogaatay haddii uu Shabaab ciidankan soo weeraro in aysan ka guulaysan karin, oo ciidanku ee qaabka ay istaraatiijiga ay u dejiyeen iyo qaabka ay dhufaysay u sameeyeen in uu yahay taatiig khatar ah aanan la mari doonin. Intaa wixii ka dambeeyey, sargaalkii ciidamadaas ugu sarreeyey ee waday ayaa la soo wacay, waxaana soo wacay niman reer galbeed ah ayaa soo wacay. Reer galbeedka waxay connection la sameeyeen wasiirka difaaca ama wasiirka gaashaandhigga, ninka la dhaho TikTok ayay la sameeyeen. Lacaga aad u fara badanna waxaa qaadatay Villa Soomaaliya. Waxaana loo sheegay ciidamadu ee qaabka in ay hadda ku jabhayaan ha wax laga bedelo, taas oo ay ayagu ay og yihiin oo caadi madax gadasho, dee madax gadasho intaasoo milyan oo dollar baa la qaata. Ee dowladda saa yeelaysa magaceeda in la sheego dowladda federaalka Soomaaliya way diiday oo shacabka loo soo bandhigo. Laakiin xogaha aan helayno, kamerada markay diyaaraddaa qaaday, ciidankana ogaatay, sargaalkii baa lala hadlay. Waxaa la dhahay ciidanka qaabka uu u degan yahay wuu ku jabay. Waxaana soo wacay wasiir TikTok marka hore, kadibna niman kale oo waxaa soo wacay ajaanib ah. Waxaana loo sheegay habka aad nidaamka u dejisay ciidanku wuu ku jabahayaa ee ka bixi, ciidankuna ahaa si talantaali ah oo ilaa dhowr iyo toban kilomitr isku jirta ha isdaba fadhisa, ha kala fogaadaan. Ninkana qaabka iyo habka dagaalka ee lasoo baray ayuu si fiican u jaangooyey, ciidankana sidii loogu talagalay ayay dhufaysida ugu jireen. Wuxuuna ninkaas ogaa haddii ciidanka habka uu u jaangooyey loo soo weeraro in ciidanka uunsan jabi doonin. Balse tashuush baa lagu furay. Markuu is adkeeyeyna lacag baa farqaha loogu shubay, dhegtaana wax loogu sheegay. Waxaana dhahay, saaxiib, meeshan hawl baa ka socota ee lacagtaana qaado, Meeshana ha ku dhimanina, gadaal adiga oga baxa, waxna ha sheegin. Soomaaliyiintu ma aho wadaniyaal, dadka Soomaaliyeed wadaniyaal ma aho, waa calooshoodu shaqaysayaal wax la dhaho. Ninkii lacagtii buu qaatay, kadibna ciidankii qaabkii loo dejiyey yuu wax ka bedelay, ciidamaduu kala fogeeyey ilaa 15 kilomitir wax dhan baaba ciidamadii laisku jirsay, xeryahoodii laisku jirsiiyey. Waxaa la dhahay waa idinkaas. Diyaaraddii way soo noqotay mar labaad. Qaabka ciidanku u degan yahay, aagag in laga dhabarjebin karo, meelo badan ay ka qalaan in laga soo weerari karo way ogaadeen. Kuwaa horay u go-ay unuga oo aan badnay hal dhufaysa ka qotay, kuwa kale ka dambeeyey aag kaleo ayn kasoo gaari karinba oo dhexda loo geli karoo kale la geeyey, kuwa kale gees kaleo fog baa loo kaxeeyey. Diyaaradda way fiirisay, aleela waxay tiri lacagta aad qaadatay si fiican baad ugu shaqaysay taliye. Kadib waxaa dhacay Shabaab baa loo diray messagekii ama kaamiradii laga qaaday ciidamada qaabkay u degan yihiin, waxaana loo jeexay qaab istraatiijiya. Waxaa la dhahay aaggaa kasoo gala, aaggaasna kasoo gala, meeshaasna kasoo gala, way idinku habboontahay, waad ciidanka si toosaad u jebin kartaa. Nimankii Shabaabkaaba isa soo qaybiyey, ciidankii bay dagaal fagax ku siiyeen, weerar baa dhacay. Laba guuto oo iska yara agdhowaa tukaste meesheeda ayaa loogu habsaday, kuwii kale waxba nogan markay soo birwataan dhexdaa loo gala. Aduu isku soo wada duuduuba, waxbayna badan ciidankii meeshaa joogay dukum daakum wax la dhaha mataqaana yaa laga dhigay, waa la laqay dhammaan, waa la cunay. Fiigahoodii waxaa jira rag yar oo kasoo fiigay, waa shaha macabe meesha lagu cunay. Rag marka waxaa jira soo baxsaday oo ciidanka ka tirsanaa oo aan badnayn oo fiiga ah, rag toban toban, shan shan, lix lix isku raaco fiigay. Dhexda markay marahayaan Shabaabkii baa ogaaday, dad Shabaabka la shaqeeya oo baadiyaha joogay oo isla Shabaabkii xaggana xoola dhaqatay yaa ogaaday, waa lagu jaajuusay, dhexda loo galay, dagaala lagu sameeyey, ciidankii soo baxsayna waa la wada cunay kala badh, wax yar oo aan badnayn. 12 nin afar nin baa kasoo baxsatay oo isla socotay. 12 nin afar nin keliya kasoo baxsatay, dhexda loo galay, waa la wada cunay. Horta ciidankii Caws Weyne saasuu ku jabay oo lagu baabiyey. Qaabka ciidanka uu ku jabayna waxay ahayd qaab istaraatiijiya oo la dejiyey looguna talagalay ciidankaas. Xasan Sheekh Maxamuudna lacag ayuu ka doortay in ciidanka la cuno oo la dhameeyo. Marka waxaan leenahay Xasan ma rabo in uu dowlad Soomaaliyeed oo magac leh uu ka tago, laakiin wuxuu rabaa calaha ciidankaana inuu dhameeyo, dhulkana uu gato, xabaalaha uu qufto, safar dalxiisoo dhammaanina uu ka bixi waayo. Waa dalxiis weligaa maaragtay madaxweyne dalxiis. Hadda bil iyo wax la jiruu maqan yahay, bil iyo waxaa la jira Xasan uu maqan yahay, dalxiis buu ku jiraa. Waxa weeye waa ninka shan wadan asagoo waddankiisa kusoo noqon isku maray oo saa u wareegaya wey. Marka waxaan leenahay Xasan, Ilaahay unbaa ummadda Soomaaliyeed qoorta u geliyey, ummadda Soomaaliyeed way jabtay. Waxaana leenahay midkan mid dhaama Ilaahay ha keeno oo Xasan ha u keeno. Xasan wax dhaama Ilaahay Soomaalida ha u keeno. Ninkan wadaniyad male, qadiyad Soomaaliyeedna male, dhaqaalana oo maxaan ku dhahaa waddankana ma ilaalinayo, dhulkii danta guud wada gadgadanaya, xabaalihii meytidii uu ka xishoon waayo, wuu wada ququftay. Safar iyo dalxiis maafila Soomaaliya oo quruxda halka cagaarkaa leh iyo hilibkan maxaan ku dhaha kalluunka badda laga soo bixinaya shiilan iyo hilibka geela iyo hilibka adhiga iyo digaagta ayaa wax u tari waaya iyo caanaha geela mooyi. Waa wareegaa, wareegga lacag uu ku helaa oo lacag miyuu ku saalaa? Saas uma malayna. Kow waa ninka qadiyadiisa ku gatay Soomaaliya meel ay magac iyo maamuus ka heli lahayd, dhaqaalena ay ka heli lahayd. Waa ninka hadda ka hor istaagan wasiir ku-xigeenkii hore ama ra'iisul wasa maxaan ku dhahaa, wasiirkii hore arrimaha dibadda ama ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore, haddana xildhibaan ah, Fawsiya Xaaji Aadan. Waa ninka hortaagan ee u sheegay tira saddex ka jeer yuu is hortaagay, tira saddex ka jeer oo uu dhahay meesha ka hadh. Waxaan ognahay 2016-dii kursi baa iyaga Kenya isku qabseen Soomaaliya, Fawsiya u taagnayd.
Kursigaas Fawsiya Xasan baa ka reebay, codkaygana kuma siinayuu dhahay haddaad meeshaa gasho amarkayga aad diido. Kadibna Fawsiya sidii ku faylgarooda waa iskaga hadhay, kursigiina Kenya ma qaadanin, Afrikadaas galbeedka qaatay. Kursi kale hadda imaaday oo haddanana la isku qabsada Raila Odinga iyo haddanana Fawsiya ay damceen, haddana Xasan Kenya lacag siisay, kursigiina Kenya heshay, boosas fara badan ee lacag $2 milyan ayaa Xasan la siiyey oo uu ku gatay. Mar kale 2025-ta ee soo socota ee la sugayo kursi waxaa jira ee asagana guddoomiyaha Africa oo shan dal ay ku midoobeen, kaas oo wareega sanadka 8 sanaba qolaa haysa. Marka hadda wadamaha waxaa ku tartamahaya Soomaaliya iyo Jabuuti. Gabadhana mar hore u istaagtay oo kursiga isku sharaxday, Jabuutina gadaal bay uga soo istaagtay. Xasan baa loo yeedhay, Jabuuti baa la geeyey, waxaa la dhahay wasiirka arrimaha dibadda ayaan u rabaa ee islaantan meesha ha ka hadho. Xasan wuxuu ku dhahay si cad Fawsiya, isaga iyo ra-iisul wasaare Mooge intay u yeedheen iyo saddex nin oo ka tirsan maamul goboleedyada madaxweyne ku-sheegyada, waxay ku dhaheen iska hadh baa le walaalay, waxaan ku hayna ma jirin. Waxaan damcay bay tiri inaan u sharaxo kursiga Soomaaliya faa'iidada uu leeyahay dhaqaale ahaan iyo Africa awoodda aan ku yeelanaynaba, inaan sharaxaad weyn aan u bixiyo, faa'iidadiisa aan ka dhaadhiciyo, balse way dhegaysteen, waxayna ku adkaysteen inaan kursiga ka hadho. Ayadana waxay sheegtay kursigan inaysan ka tanaasulaynin oo 30 waddan oo Afrikaan ah oo Muslim u badan in ay ballan ka haysato oo ay dhaheen waan kuu codaynaynaa haddii aad meesha aad tagto. Waxayna leedahay Fawsiyo ee kursigaas anigu kama hadhayo, laakiin dan baa ka reebiyo, waxaa looga baahan yahay saxiixa madaxweynaheeda iyo ogolaanshaha waraaqdii ay ku tartami lahayd inuu madaxweynaheeda u bixiyo u saxiixo. Haddii waraaqda uu madaxweynuhu uu diido oo uu bixin waayo inuu u saxiixo, Fawsiyo halka way ku faylgaroobaysaa, xitaa ma tartami karta, waa iska hadhaysaa. Marka Soomaalidu waxay isweydiisay hanyarida Xasan Sheekh Maxamuud haysata oo kolba nin Afrikaana oo asaga faci ah in uu dhaho waniyow kursiga anaa rabe, xogow lacag oo yar jeebka ku shubo qaado. Midda kale, Soomaalida waxay isweydiisay baahida Ilaahay ku shubay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sababta calooshiisa uu wax u gaari lahay uu dhergilay. Dalkii Soomaaliya oo dhan canshuurtiisii asaga madaxweyne ka, dhaqaalihiisii bari, biri iyo badba, World Banki lacagihiisa asaga madaxweyne ka, UN-ka waxa kale ay bixiyaan asaga iyo hay-adaha caalamka o dhanba, waxay oo dhanba asaga gacanta waddanka ugu jira. Wadamada kale dhaqaalaha ay ku taageeraan iyo wuxuu kasoo qaato asaga gacanta ugu jira. Wixii saas ahaana dhergi waa iimaan alla uur buuxsho, madaxweynuhu dhergi waa guryo badan waa dhistay, daare kasta waa sameeyey, meel kaste wax waa ka sameeyey, laakiin wuu dhergi waayo, weli wuu ooman yahay. Waa cilada dhacday maanta. Xasan haddii loo imaado magaalada Muqdisho dhexdeeda, boos ama xero military oo dowladda Soomaaliya danta guda ay lahayd, hadduu kambani u imaado u dhaniyo meeshanaan rabnaa, $200,000 qaado, $200,000 asaga agtiisa waxay ka tahay 100 shilin ama 1000 shilin oo Kenya oo kale ka tahay, iyo ama $1 bay ka tahay. Waayo bangiyo dhan buu maamulaa ninkan iyo dowlad dhan buu yuu haystaa. Haddii la $200,000 qaado, wuxuu leeyahay qaado booskii oo dhiso, anigana hadhow lacagta kasoo baxaysa wax iga sii. Marka madaxweynaha waxaa loo bixiyey madaxweynaha ayaxa. Madax ayaxa bahalka la dhaho, meel hadduu imaado barwaaqo ah oo uu ku habsado, wax caws ah oo meesha waagu ugu beri ma jiro. Waana bahal yar yaroo kabajaanka leego inta leeg, hal mar wada leefi, dhulka wuxuu ka dhigay abaar. Marka Xasan waxa wey waa ayax Xasan abaareeyaa la dhahaa. Lacag ma deeqo, ma ka dhergo, meel uu ku shubi la garan waa, wax cuni la caruurtiisa 30 sano, 40 sano hadda soo socota lacagaha uu qaaday kama dhammaanayaan, way cunayaan. Daaraha uu dhisayna forever caruurtuu dhale, kuwuu dhale, kuwuu sii dhale, kuwuu sii dhale, kuwuu sii dhale, ilaa laga gaadhayo 20 awow yaa way cunahayaan. Balse waa dhergi waaye. Waxaa ka maqan hanka waxa la dhaho iyo qabka ee dowlooyinka isku faanaan waa ka maqan yahay oo wuu iska qosli ninku hoos fadhiistaba. Dowladdiisa ceebteeda iyo ma kala yaqaano waxa ay ku faani karta faa'iidadeeda. Marka waxaan leenahay waa madaxweyne Ilaahay uun usoo diray Soomaaliya.
Looguma talagelin baan dhihi karaa Xasan Sheekh madaxweyne. Wuxuu ka mid ahaan lahaa haddii uu ahaan lahaa nin shacaba oo banaanka jooga ama xoog waxba unsa baranin, kuwa haweenka la qosle irmaanayaal dhehe carruurta ka dhale meelaha iska tagana qosla ee garaha iyo meelaha goobaha wax lagu goynaya aan lakin ayuu ahaan lahaa. Laakiin intaa wuxuu ku shaqaynaya xogo aqoon ayuu bartay, waraaquu haystaa, saasuuna dadka kusoo dhex gala. Laakiin ma aho nin han iyo hididiilo leh oo dhacsan kara waddankiisa waxa ku xun iyo waxa kusan kala garanaya ma aho. Laakiin waa nin Ilaahay uu ka qaaday hanki. Mar waxaana daawadayaal muuqaalka inoo sheergaraya, asxaabtiin la wadaa, fikirkaada waa muhiim. Dhinaca hoose committee ayaad noogu soo qori kartaa. Dalka Soomaaliyana waxaa ku jira godmadow, ciidamadii waa la dhameeyey, dhulkiina waa leefay. Marka ma dhihi karno waa madaxweyne Xasan, Ilahay ha u naxariistaan lena, Xasan waa dhintay.